Waxaan filahay dhammaan horta qof walba mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamhayaa, magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamhayaa, salaamta Islaamka. Waxaan islahaa Professor Cabdirasaaq ayaa odayaashiina idinka wakiile, odayaashiina mu'asisiinta, waana nagu fileed runtii Professor Cabdirasaaq kelimaduhu noo soo jeediyey. Isagaan dabagelahayaa, hadal badan kuma lihi. Soo dhoweyntii martida ayaan ka qayb ka ahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta meeshaan ka soo bilownay. Kolleytaba taariikh dheer waaye, Professor Duflena waa ka hadli doonaa saan rajaynahayo. Halkii aan ka soo bilownay 2000, markii aan ka fakaraynay inaan aasaasno jaamacad kuliyad caafimaad oo baahi weyn markaa loo qabay. Kadibna Ilaahay ku noqotay awooddiisa in sanadkii 2002dii inaan muxuu ahaa inaan hirgelinno, macnaha waddadii dheereed aan soo marray, in maanta haddana tallaabo aan hore usii qaadnay oo halkaa maanta aan fureenno, daafureenno, muxuu ahaa, Innovation Hub oo Banaadir University. Oo runtii waa wax loo baahnaa, waa wax muddo dheer maamulka jaamacadda uu kusoo fakarahayay. Ilaahayna maanta ayuu muxuu noqotay in la hirgeliyo. Innovation Hub wuxuu yahay iyo hadda kama hadlahayo, kolleytaba bugaagga yarna waa ku qoran yihiin, waana sheeko dheer. Keliya waxaan idin leeyahay soo dhowaada, anoo odayaasha mu'asisiinta ka mid ah. Aadna waxaan ugu hambalyaynahayaa maamulka jaamacadda oo hormuud u yahay Professor Biday, dadaalka ay sameeyeen intii maamulka hayay, intii Professor Cabdirasaaq uu soo waday. Runtii waxay ahayd wax aad loogu diirsado, tallaabooyin aad u badan, muxuu ahaa, post graduate-ka inuu bilaabay. Intaas Professor Biday markuu yimid, asagana meesha ayuu ka sii qabtay, waa sii horumariyey ilaa maanta aan waxyaalaha aan ku tillaabsanay ee ka mid tahay in dhallinyarada loo sameeyo meel fikradooda ay keenaan, lagala shaqeeyo, creativity value la sameeyo, and then implementationkii marka ideada la yimaadeen sidii loogu sameyn lahaa lala taxliiliyo, lala wado. Marka aadaan ugu mahadinahay, ugu mahad celinaa maamulka jaamacadda hormuudka u yahay guddoomiyaha jaamacadda iyo inta la shaqaynaysayba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynahayaa directorka loo magacaabay, Engineer Raage. Waxaan hubaa nin dhalin yar oo ka soo bixi karo hawshan inuu yahay Engineer Raage. Wax badan aan isla soo shaqaynay. 8dii sano ugu dambeysay waxaan ka wada tirsaneen guddida fulinta ee mu'asasadan ka wada tirsaneen. Waa nin aan ku bartay dadaal fara badan, xilkasnimo. Waxaan hubaa inuu ka soo bixi doono. Waxaan filahayaa, waxaanan dhihi karaa inay tahay sidii qofkii ku habboonaa in loo magacaabay muxuu inuu hogaamiyo centerkaas. Intaas ayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. In sha Allahu tacaala wixii khudbadana martida ayaa noo jeedin doonta.